Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii saaka ansixiyey xeerka garsoorka ciidamada qaranka Somaliland oo muddo horyaalay golahaasi kadib markii ay soo ansixiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Haddaba toddobaadkii hore ayaa gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan u saaray guddi soo naaqishta islamarkaana wax kabedel iyo kaabis kusoo samaysa xeerkani. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleymaan Maxamuud Aadan markii uu furmay ayuu gudoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtida Somaliland Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Case ka codsaday inuu golaha la wadaago wax kabeddelkii iyo kaabista ay kusoo sameeyeen xeerkani.
Waayahay, xeerkii baan gelaynaa garsoorka ciidamada. Maxamed Cabdiraxmaan.
Intaas kadib waxaa qodobadii ay wax ka soo bedeleen, kaabista iyo wax kabeddelkan ay kasoo sameeyeen la wadaagay xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland gudoomiyaha guddi hoosaadka difaaca iyo nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Case.
Innagoo ka duulaynaa waajibaadka dastuurku inoo siiyey gol ahaan iyo guddi ahaanba in xeerkan lagu soo eego, lagu soo sameeyo, innagoo ka duulayna qodobka 38aad, 61aad, 77aad, 78aad iyo qodobka 101aad iyo 197aad ee dastuurka. Sidoo kale la akhriyaynaa nidaamka garsoorka dalka, xeerkii nidaamka garsoorka ee qaranka oo dhigaya dhismaha maxkamadaha kala duwan, iyadoo laga duulayo qodobka 100aad ee dastuurka. Qaab dhismeedka maxkamadaha dalku waxay noqonayaan baa qoran sidan. Maxkamadda sare waxaan akhriyayaa waa xeerkii nidaamka garsoorka ee 24. Araarta kuma halkan kuma jira, lakin waa araarta loo cuskaday. Waxay dhigaysaa maxkamaddaas, maxkamaduhu dhigayaa, wuxuu leeyahay maxkamadda sare isla mar waa qodobka 16aad ee xeerkii 24 buu ku qoran tahay. Marka isagoo maxkamadaha sheegaya wuxuu leeyahay waxay ka kooban yihiin maxkamaddu maxkamadda sare isla markaana ah maxkamadda dastuuriga ah, sida ku cad qodobka 101aad ayay maxkamadda dastuuriga ku aasaasan tahay. Waxaa ka hoos farcamaa laba, maxkamadda racfaanka ee gobollada; saddex, maxkamadda gobollada, maxkamadda degmooyinka iyo maxkamadda ciidamada qaranka. Intaasuu sheegayaa xeerka nidaamka 24 oo sidaa ay u kala sarreeyaan oo ay ugu sarreyso maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna mudanayaal, waxaanu halkan idinku soo jeedinaynaa wax ka beddelka iyo kaabistii aynu ku soo samaynay xeer 107/2024 ee inooga soo gudbay golaha wakiilada. Meel marka ugu horeysa ereybixinta, qodobka ereybixinta, meel kasta oo ay ku qorneyd ciidanka qaranka waxaa loola jeedaa ciidamada, waxaa loo bedelay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ciidanka qaranku astaan gaara, ciidan gaara buu yahay qaranka, ciidan gaara ah, laakiin ciidamada qalabka sida ayuu xeerkan wada dabaqayaa. Intaa meel kastoo ay ku qorneyd waxaanu ka dhignay ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, xadka dabaqaadda xeerka. Waxay u qornayd xeerka waxaa lagu dabaqayaa islamarkaana loo raacaya nidaamka howlaha garsoorka ciidamada qaranka. Marka halkaa waxaa loo bedelay unoo lagu soo kordhiyey ciidamada qalabka sida. Qodobka sagaalaad, qaab dhismeedka hay-adda garsoorka ciidamada qaranka. Maxkamadda ciidamadu waxa ay yeelanaysaa qaab dhismeedka ba maxkamadda darajada koowaad oo fadhigeedu noqonayo labada aag oo kala ah aagga bari iyo aagga galbeed. Maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari waxa ay awood gaara u yeelanaysaabaa qoran, sida horena saasay u qoran tahay. Wax ka beddelka saddex, qodobka saddexaad uma wax ka bedelay. Maxkamadda ciidamadu waxay yeelanaysaa qaab dhismeedkan: ba maxkamadda darajada koowaad oo fadhigoodu noqonayo labada aag ee kala aagga bari iyo aagga galbeed. Ta oo ah maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari waxa ay noqonaysaa gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer. Maxkamadda darajada koowaad aagga galbeedna wuxuu noqonayaa Awdal, Maroodijeex iyo intaa. Darajada labaad oo aynu ku soo kordhinay oo markii hore aanay ku jirin maxkamadda rafcaanku, waxaanu ku soo darnay maxkamadda darajada labaad oo ah maxkamadda racfaanku. Xarunta maxkamadda rafcaanku waxay ahaanaysaa hadba gobollada ay awoodda maxkamadeed gaarsiisan tahay, waxaana loogu soo rafcaan qaadanayaa maxkamadda darajada koowaad. Marka waxaanu ku soo kordhinuun maxkamadii racfaanka si looga socoto hadhowna ay maxkamadda sare ee ciidamadu kama dambaysu noqoto. Qodobka 13aad, shuruudda magacaabista guddoomiyaha. Waxaa ku qornayd farqadda afraad waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo sharciga ah, gaar ahaan barashada culunta dembiyada. Waxaanu ku soo kordhinay uun shareecada islaamkana waa inuu aqoon u leeyahay. Marka intaasaan iyadana ku soo kordhinay.
Waxaa kaloo aanu ku soo kordhinay wuxuu ka ahaanaya ka imanayaa wuxuu ka imanayaa ciidamada qalabka sidee kala duwan, taliyaha la magacaabaya baanu soo darnay. 14, magacaabista guddoomiyaha iyo garsoorsha maxkamadda sare. Waxaa sida hore u qornayd guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha kadib marka uu la tashado wasiirka gaashaandhigga, waxaana cod kale bar iyo hal ah ku ansixinaya golaha wakiilada. 2, garsooraha kale ee maxkamadda sare ee ciidamada waxaa magacaabaya madaxweynaha kadib marka uu la tashado wasiirka gaashaandhigga. 3 godob, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waxaa xilka qaadistiisa soo jeedinaya madaxweynaha, waxaana cod ka qaadaya waa u qornayd. Waxaa loo bedelay, waxaanu ka saarnay taasoo waxaanu loo bedelay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha kadib marka uu la tashado wasiirka gaashaandhigga. Intaasunbaa ah, maadaama ay darajadii aynu soo taxnay ay sidan u qornayd oo ayaanu saasaanu u dhignay, annagoo cuskanayna xeerarkii garsoorka ee guud, annagoo cuskanayna taa ka dhignay. Markaa saddexaad iyo afraadba waanu ka saarnay. Markaa wax awood lagu ansixiyo dee loo ansixiyaa ama xilka qaadista loo ansixiyaa ma taalla mar hadduu darajo ciidan leeyahay oo kama sarrayn karo ciddii soo magacaabaysa iyo ciddii hoos tegay. Qodobka 15aad, farqadda asbaabta xilka qaadista waxaa ku qornayd xarfaha hore koowaad iyo labaad waxaa laga dhigay wax la bedelin ba iyo ta iyo ja baa xagga hore qodobka koowaad laga dhigay. Qodobka labaad, guddiga baarista ee ku xusan farqadda koowaad ee xilka waa inay yihiin xubno dhexdhexaad oo aan ka tirsanayn baa qornayd xisbi ama hayin xil siyaasi ah. Tirada guddiduna kama badnaan karto 7 xubnood baa qornayd iyo 9 baa qornayd hore. Waxaan annagu ku soo jeedin oonu ka dhignay halkaa guddida baadhista ee ciidamada mar hadday arrimo ciidan un tahay waa inay ka yimaadaan guddida baadhaysaa saraakiisha ciidamada kala duwan, waa in laga soo magacaabo iyadoo aqoontooda loo raacayo. Tirada guddidaasina kama badnaan karto 5 xubnood, 7 ilaa 5 inta udhaxaysa. Qoladii hore waxay tiri 9 xubnood ilaa, marka annagu intaas baynu ka dhignay. Farqadda afraad oo ahayd inuu madaxweynuhu xilka ka qaadayo markuu soo jeediyo inay golaha wakiiladu xilka ka qaadayaanna waan ka saarnay. Qodobka 20aad, awoodda dacwad oogista iyo xubnaha xafiiska xeer ilaalinta. Waxay u dhigeen xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud waxa ay qayb ka geli karaan dacwadaha dhammaan darajada maxkamadaha. Go'aanka awoodda oogista waxaa u madax bannaan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Waxaan u bedelnay xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud waxa ay ka qayb geli karaan dacwadaha dhammaan darajooyinka maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka dacwad oogista waxaa u madax bannaan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Marka waxaa lagu soo daro ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Qodobka 25aad, xilka iyo waajibaadka guddida. Guddidu waxay yeelanaysaa awooddan magacaabista, bedelidda iyo shaqo ka saarista garsoorayaasha maxkamadaha darajooyinka hoose iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud, dhegaysiga cabashooyinka la xidhiidha xilgudashada garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud iyo ciidamada qaranka. Waxaa loo bedelay magacaabista adu ciidamada qalabka sida halkaana lagu soo daray labada dhinacba, labada farqadoodba wax kale lagama bedelin. Qodobka 27aad, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ku dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda ayaa sidii hore u qornayd. Waxaanan iminka ka dhignay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaa ku dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada madaxweynaha hortiisa. Qodobka 46aad oo u dhignaa sidan: guddoomiyaha maxkamadda sare oo kaashanaya xeraalyaha guud ee ciidamada waa in uu 3 bilood ee ugu dambeeya u gudbiyo golaha wakiilada warbixin faahfaahinaysa noocyada kala duwan ee dacwadaha ee ay hay'adda garsoorku ka garnaqeen iyo marxaladahooda. Waxaa loo bedelay waxaa waajib ku ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud ee ciidamada inay markay guddiyada labada gole baarlamaan, guurtida iyo wakiilada, u yeedhan karaan waxna ka weydiin karaan waajibaadkooga shaqo. Marka in wax ka weydiinta sidii caadiga ee dastuurka ahayd in hay'ada nimankaa wax la weydiin karo, golayaashu u yeedhan karaan, wax la weydiin karaan baanu ka dhignay, halkay ahayd waajib inay waxii ay shaqo qabteen badee golaha wakiilada ay ku soo celinayaan. Mudanayaal, intaasaanu ka soo samaynay wax ka beddelkii iyo kaabistii, waxaanan codsanaynaa in loo ansixiyo.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey xeerka garsoorka ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu codeeyey 43 mudane. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Guddidii goluhu waxay ku soo taliyeen dood dambe oo golo loo celin maayo. Raggiina gacmaa taagayo, dood dambe loo celin maayo. Goluhu mar haddii Loo qaybiyey oo guddi loo saaray oo ay soo celiyeen. Dhaqankaynu ahay waxa weeye in sidaasun loogu codeeyo, sidaasaana loogu codaynaya. Tiri loo codaynayna inta soo jeedinta guddidu ku soo talisay ee ku kordhisay xeerkii in sidaa aynu ku ansixinno, inta ogolay gacanta taagan. Inta diidan? Golaha go'aankiisa aan sheegna aan isdhegaysan. 44 baynu ku fadhinaa. 40 waa ogolaatay, saddexna waa diiday, anna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq. War noo kaadi sabtii haddii maxaad noogu dedejinaysa? Waayahay, waxaynu ku yaacaynaa aan soo taabanee, waa inoo sabtida haddii aan la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.